Kalaan dheeree walaalkaa waaye, waa la isku dhacaa, nafaaba la gooyaaba macdala wax hadal leh, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Mideeda kale, Ilaahay mooye qof kalena awood ma lahan, awood Ilaaha iska leh. Marka xataa bini aadamkaas maarkin oo ku wada fiirsanaya ilaa kaaga dhaceys, ma fahante? Ummadan afka kugu wada haayaan hataa caafimaadkaada hataa ma u fiicna booya.
Waa runta, waa runta.
Farxaan, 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 so many people markay ku dhahaan adi ma dareemi kartid, like by the time oo hadhowti oo joogtid muddo aad xanuun ama dhibaato, because bele kugu dhacday, bele saas muxuu dhahaa, kan muxuu dhahaa, abraha, islaamaha, dhalinyarada, qof kasta. Marka afka lagugu haya buuma ku fiicno. Hadduu ku dhahana iga qaleena, walaalkaa waaye, wax kastaa dadka ragga dhex maro, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Yaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waa saas weeye.
Bay macanto, taas waa okay, but Farxaan dadka badan ma aqaanaan. Farxaan waxaan la sheegayo, he doesn't associate with that bullshit. Marka way fiican tahay. Soomaalina waxay baratay been meel ka soo qaad iyo dad ay aqaanin, and then they just go rumble with that. Qolalay soo furanayaan, social media ma soo galo, but it is really frustrating markaad edeb darro iyo eynimo iyo wasaq aad dhegaysanayso. Do you understand? Qofki dadkina aad garanaysa yeeyihiin oo lala soo koray, and you know who these people are. Marka waa unacceptable in culture laga dhigo oo dadaa la cayni, qabiilaa la iska soo qabsani, dadaa meelo la iska saaraya. It is pathetic. Soomaali way wasaqowde. TikTok iskaga baxa because it's nonsense. Waxaad ku haysin xishmad kuma haysin, sharaf kuma haysin, magaciini waa disheen, waa bullshit. Okay, Farxaan magaciisana meelaha ku wadwadina. Farxaan waa nin rag eh, ma fahante? So sheekada sayto that it is niman ragna ayakaa isqabsada, ayakaa kala hara, but edeb darre iyo qabiil iyo dad iyo waalid iyo caruur iyo meelaha lasoo geliyo waa very wrong. Ishooda iyo balaayadoodana kuma qabanayso. Meeshaan ka nimaanaan garanayna iyo DNA-ga nagu jiro, so fuck that. Waana ugaasa idil waxa idinla hadlaya, so fuck everybody else too, waan dhahay. Alright cousin, waana aamuse macan. I'm done.
Haye, kaasi. Haye.
Isha bini'aadanka Walaalkaaga filan 114-ta Ilaahay kaaga xijaabo isha bini'aadanka, fahanti?
Markasta laakiin wanaagaa laga taliyaa, ma fahamtay? Aamiin.
Hor u soco.
May, maasha Allah, maasha Allah, ninkaan nin degan waaye. Waxaa waaye wixii kalena dee dhalinyarnimo qofkuu soo maraa mugta. Haddana asagoo nin oday u noqdaba, hadduu wax sameynayo waa horetuu dhulka iyo cirka kala tuuri lahaa mugta. Waxbana micno ma sameynayso. Qof kastoo meesha soo kara inuu maaragta hadal oo dakninayo ama qofkii oo gadaal usoo celinayo, qofka hadduu xanaaqo inuu ka gudbaa fiican. Marka nin ragna sidii lagu yaqaano waxaa waaye qofna qof inuu diro ma u fiicnaba. Qofka asaga go-aankiisa inuu ku socdo, siduu u aamusnaa oo u hadleynin, ragnimaduu ka qaadanaya, aan saa aaminsanaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saas.
Horta Farxaano, waxaa horta qabiilaha la caynaayo annaga mas-uulka ma noqon karno. Talabaadna annagu marka ogaadeen la caynayo daasamin inaana ahayn, laakiin aan dad la gogoosano ama sumcadeena meesha ku dhumino wax fiican ma ahan. Wiilasheenna hadday isqabsadaanna waa inaan dhihi karno kala laandheereeya. Ma aha inaan wiilasheenu dhahno midba midka kale ha qabto, because wax ka imanayo benefit malaha, ma garad?
Absolutely.
Anigu qabiilo lacaya ma jecli. Xitaa haddaan arko inay qabiilkayga lagu haysta meesha, waan ka tagaa, because inaad sumcad xumo kusoo caanbaxdo waxaa kaaga fiican inaad sumcadaada ilaashatood ka laandheerayso, ma fahante? Marka markaan kule ka leexo, ma raba inaan adigii asaga midna dhawar qabo oo qabo, wax faa'iida meesha mala. Adna waa ila dhalatay, asna wuu ila dhashay, wiil Soomaaliyeed, ma garad?
Aad iyo aad.
Marka mar walba qofka hadduu qaldamo wanaag ku sax, so he's understand asaga.
Maasha Allah.
Marka maalin uu fahmaya imanayso. Marka intaasna aniga talo walaalnimo iga tahay, waana mahadsanta Farxansa ay sharafta walaalkay.
Sax waa walaashay, sax. Waanada waxa waan isku leenahay. Ilaah baa maaragtay dad walaal naga dhigay, inaan isqabsano oo dee wax isku sheegnayna way wanaagsan tahay. Hore waxaa la yiri qof wax ku siiya waa aragtay, laakiin qof wax kuu sheegin qof wanaagaaga jecel.
Waa mahadsan, waa mahadsan, Allah ku shukro.
Si kasta oo xanaaqo Ku garaaco markii lagu
Maasha Allah, maasha.
Horta Horta qof degan waata, horta qofka biniaadamka aragtidiisa kugu filan, Farxan, qof degan waata.
yimaado.
Inta qof biniaadam ma u malaynaa qof fudud inaad tahay, laakiin qof walba waxaa waaye digsiga marka la kariyaa dad meel istaajiso ma kulula, laakiin dab haddaa ku shido waa kululaanayaa. Laakiin saas ay tiraa, biniaadamka waxa ugu fiican qofka samarka badan, because qof walba oo samar badan khaladaadka laga gala wuu badan yahay. Laakiin ogow, aakhriya adduunba liibaan bay leedahay, ma fahmaysaa? Xanuun ay leedahay, laakiin xanuunkaas waa mid adi aad ku liibaanayso. Marka ignore intaa qof ignore garan karto.
Aad iyo aad.
Waay macaane, hal waxaan kugu daro. Ignoringka iyo waxaan wuu fiican yahay, ba dadkeeni waxay ku xumaadeen Soomaali. Qofka ibnu aadanka markuu dhinac kaa maro, kaa afgaaban yahay, ku dulmaynaynin, waxba kuu geysanin, constantly waa lagu soo raadsani, and then waa ilaad waxaad sheegaysa markuu karo whatever aad kululaato baad kacaysaa. But maxaa dulmiga keena marka ugu hore? Aan kusoo dulmiyo, iga aamu, iga aamu, iga aamu, like waa qalad.
Abaaye, waa sax, laakiin fiiri, hadda magac baa dhab nagula siiyey, shaamba aana aqoonin baa nagula dhajiyey. Bal warkaas
Shaambadii aabahoodii ayakaa lagu wasaa shaambada xaaraanta.
Sugaan kaa dhaadhiciye.
Shaambada ma nihin.
Sug abaaye, macaanta, Sug, waa oga, fiiri ma, laakiin haliga fah, laakiin bal adiga kaasa Soomaali maalinkaad ignore garayso waa kaa harayaan, laakiin maalinkaad la doodo wax benefit, laakiin bini aadan
Waxaas waa iga daraa. Maya, mala doodayaba abaayo, hala dood wax lale malab, because Farxaan waa qof afgaaban, maba doodo. Horta waa la ogyahay dadka Farxaan aqaana.
May Waa ku fahman, ama understand you, waxa ka wado ku fahansan, very well ku fahansanay, laakiin dadkeenu laqadqaad waxba kumal inaad yastay wax ku leeyihiin wallahi. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba, walaalayaal.
Waay macaanta, waan ku maqlay walaalo, waan ku maqlay kulligay. Dee waxaas waay waxaan wadno, but it's just that wiilkana misaal la wadwade. Weligay asagoo dad ku xadgudbi ma arkin, asagoo dad cayni ma arkin. Qolkiisa haddaad timaado, musigiisa iskaga shidan, asxaabtiisii dadkiisa la joogaan, iska sheekaystaa like nothing. Marka qof aadan aqaanin, qof inaan waxba ka aqaanin weligiin, hataa inaan la sheekaysanin, ha la iska qaado, ha la iska caayo, waad xanuunsanaysaa. Ibnu Aadam baa layaa, qof ma rabo yani la iska caynayo, iska dhegaysanayo ma jiro. Qofka uu react garaynaya. But hataa annaka haddaan Farxaan leenahay, walaalo laandheere, waxaan iska dhaaf, weli qofkii waa lasii wadwadaya. Ibnu Aadam baa la, you have feelings.
Macaanta, horta weligaa ma aragtay qof weligaa Fiir abaa raale, qof weligaa ma aragtay intuu ku yimaado qofkaas waxaa leeyahay asaga inuu ka qaldan yahay, intuu kuu yimaado raba inuu qofka xumaantiisa kaa dhaadhiciyo?
Abaayo, abaayo.
Soomaaliya laga helaa.
Ha ha, Soomaaliya laga helaa
Mideeda kaleeto, bini aadamka ma aragtay, Ilaahay subxaana watacaala qalad laga galaa, macadallah, bini aadam daciif ah. Sometimes way dhacdaa inuu qof kugu qaldamo, laakiin waxaa xun in wixii ay noqdaan wax in la xalin karo iyo waxaan la xalin karinaa jirto. Ma fahantay? Marka wixii la xalin karo, dadkiina ehel ay yihiin, maanta hadduu ama uu gacantiisa ku dhintana, dee aqri adduunba ay kala xun tahay, wixiina wax weyn ahayn, wax la xalin kara aa laga soo qaadi karaa, ma fahantay? Because maadaama dad dhalinyaro yihiin oo isku khaldami karaan, maalin kasta waa qaldanaa anaga, qofaa qaldamin naguma jiro. Haddana waxaa waaye Ilaahay wax ka weyn oo ku qaldanna ma jirto, macdala bini aadan. Marka hadduu qofkii dhahay haliiga dhaandheeray, dee qofka uu soo fadhiistay weli waxaa waaye ninkaani rag waay, ma fahantay? Nimankaa niman rag waay, waxba micno ma sameynayso wixii in xanuun lagu sameeyo qofkii lagu soo celceliyo the same time, haddana wixii qalbigii qofkii xanaaqay shalay oo dee iskaga gudbay inaa la dhaho waxaasaa saas waay, saas waay, wax fiican animi lahan. Dembiyana nagu tahay anaga laftigeen. Intaa wax wanaajin kartidaa la wanaajiyaa, intaa qofka walaalkaa dhigi karta warniyaho ka laandheeray, waxba dee wax inuu waxba ka qaadeen inay isku bahalka ahayn waa lawada og yahay maanta. Laakiin waxaa fiican in laga gudbo siduu ninka ragga ahaa oo asaga dee labadooda wixii dhex maray uu ugu gudbay, inuu anagana aa ugu gudubno, kheyrka aa ka shaqeyno. Ani kulley saasaa aa dhihi lahaa, maadaama ninkaa nin wanaagsan yahay, uu qaatay dee tol iyo nin dhalinyarana yahay, waxna fahmi karo, ma fahante?
Farxaan qof la qabsani karo waayo walaalo. Lagu soo saqajaamo anoo ku garanaynin constantly, man, you get tired of it, but it is what it is. Soomaali dad meel
No, sometimes way dhacdaa ba, waxaa dhicin ma jirto.
Horta Soomaalida dadka oo mataqaan xitaa qofka ugu fiican, fiira baayo, Adduunkaaba qofka ugu fiican waa lagu gardaro badan yahay, wuu ugu guul darays badan yahay, waa lagu khaldamaa. Horta saas ma la socotaa?
Ah, that's
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka xun oo dhan difaacay leeyihiin.
Waan ogahay wallahi, because ma soo gala hataa social media.
Hal waxaa idin sheegaa.
Farxaan way ogyahay.
Hee.
Ma soo galo.
Hal waxaa idin sheegaa. Horta TikTok buu weji badan yahay. Ninba weji, ninba siduu ku joogaa. Guudka la gala. TikToka wuu iska dhib badan yahay. Ninba weji buu ku joogaa. Ninba sibuu maaragtay dadku la dhaqmaa. Dadkuna qof walba siduu yahay bay maaragtay ku wataan.
Okay.
Waxaa weeye meesha horta TikToka mayna rules lahayn. Qofka khaldama, dadka iyo qabiilaadka dabka ka dhex shida, doonaya inay laba qabiil maanta qoryo isku qaataan, isdila, sida Jabra oo kale. Wax qabta ma leeyahay, xukun qabanaya ama qodob qabanaya ma jira miya ayaga? Waayo dadka noocaas oo kale sababta hantiya loola xisaabtami waayo, dadka looga qaban waayo?
Because washamba wote ndio wamekutana kwa hii takataka.
Qofkaas oo kale waa qofka muhiimka ah, ama la odhan kara waa target in dadka laga qabto, bulshada laga dhex qabto, sababta dabku shida dad badan baa ku dhiman kara, dad baa gabdha ku kufsan kara ficil iyo balaayadaas dabka la shida darteeda, dad baa isku dili karaya. Maxaa dhahay dowladda Kenya ma dadkan Soomaali intay ka yimaadaan Kenya imaanaya qabiil bilaabay raba inay dadka isku dilaan qabiil qabiil ee dabka shidaya foostada riixa sida Jabra oo kale? Waayo dowladda Kenya wax uga qaban karin?
Farxaano, hadda dadkaan hoos caytamaya hadda ma loo talin karaa? Dadkaasoo kalaa TikTok imaana kulligooda daawooyin wada qaataan aad u malaynaysa.
Maya, qofka hoos ka xaytamaya dhib ma laha, wuxuu raba ha soo qora, dhib ma laha.
Hadda waxa meesha kugula jiro waxa fiyo way yar yihiin, kulli waa undiagnosed, meelaha wada ordayo.
Waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa dadka sideen oo kale ah qolalka soo furtay, dadka waaweyna meeshii dadka wax wanaagsan aan u sheegi lahayn, aan u wadi lahayn soomaalinimadii, islaamnimadii, cid alle ciddii wax loo qaban karayo, ciddii magaranaysa. Sababta loogu mashquulaynin dadka xunxun ee dadka ku jira ee qabyaalada lafaha ka gashay ee jecel mar walba laba reer inay iska hor keenaan, isdilaan, iscaayaan, waayo dadkaasoo kale wax looga qaban lahaa?
Anko because dadkaas dadkooda arrintaas ayada raalli ooga inay saas sameeyaan.
Sharci baa jiray, dowlad baa jirta, maxaa dhacay?
Dee dadkan kulli Soomaaliya wada joogaan, Soomaaliyana dee kama jirto dowlad wax la dhaho. Maanta ana haddii la xiro oo laba qabiil aan isku diro, ina adeerkii ama ina adeerkii oo dowladda igu jira ay soo sii daanayo, ma fahante? Marka dadkan dadkoodii ka mas-uul ah oo rabo oo ku qanacsan inay saas sameeyaan, ma fahante?
Hadda Jabra Hadda Jabra aan kaa dhexgale, abtaan kaa dhexgale.
Waddanka hadduu dowlad leeyahay.
Jabra way masaabiday kii Spain uu ii qoray, for example, ya nin wax bartay baa jira. Maanta ani adiga waan iskumaanan dhicin. Big battery station baa adda statement baa isoo buuxisiina anigaan ku dhacay oo kale. Arrinta dib markii loo baaro, budgetka lagu sameeyo, waxaa la ogaaday inaad khaldan tahay oo waxaan jirin intaad iska tagtay statement iska soo qortay, qofkan aad xirtay. Labadana yaa xiran marka waaye? Labadina qofka xabsiga gelaya waayo marka waaye?
Qofkaas asagii statementiga soo qortay oo kow dowladda usoo dacwooda xirmaayo.
Jabra statement wuxuu iga qoray ah in aniga no fiiri halka haddaan joogno waa TikTok, shacab iyo dowladba labada waa lagu dhegeysanaya, waa lagula socdaa. Haddaa maanta Khadar baa telefon iga dhacay, waa just statement anigoo qorto wey.
Si fiican. Waa caddeyn in keento.
Haa, Jabra wuxuu iga diyaariyey ina aniga lacag baada aan ka qaadi rabay oo aniga aan weydiistay. Arrinkaasna waa ben. Qofkaasoo kale ma xirmaya miya? Isha aan ku weydiiyey, qodob noocee qabanaya?
Abti wuu xirmayaa. Adiga mid baa adiga horta mar walba right aa leedahay, ma fahantay? Ninkaas meeshaas markhaatiga ka ahayn.
Nairobi wuu soo galay abaara qabiil buu ka bilaabay ninkaas Nabadu isku diray, iyadana waa qodob kale.
Dhahay lacag iga dhacay. Maya. Abti hal mar. Ku dhameeyo.
Ah, ku soo.
Marka habeenkii meesha waa wada joognay, waa kii ani gadaal ka imaanaya, adoo baxda aa imaaday. Arrinta oo dhan waa tii aan la wada socday. Xitaa dad social media ku jiro oo aan isla xiriirna habeenkaa jira, aan rabin hadda magacyadooda inaan sheego.
Adiga intuusan markuu statementiga kaasoo qortay, isla police stationkaas statementiga kaasoo qortay intaa tagto, yaa waxaa right u leedahay meeshii ninkan uu igu dhahay aniga baad buu igu weydiistay, CCTV ay leedahay. Waa inaa isu soo raacdaan qoladan DCI da meesha wada imaataan, la baaro CCTV da taariikhda maalinka ahayd kulli waa la wada hayaa, la fiiriyo. Adi iyo ninkan intaa isku imaateen aa dhahdeen baadkeen, maxaa la dhihi jiray, oo asagana ku dhahay hooyada was kuma siinayo uu ku dhahay wixii oo dhan. Haddii adiga u kaba gashan lahayd ama aad ka daba tegi lahayd arrintaas, waxay gaari lahayd heer aa maxkamadda isla soo kortaan, ma fahantay? Right u leedahay, xaqaaga waaye, waa doodi kartaa, because qofkan wuxuu kaa dhigay qof tuuga oo wax dhaco, ma garate? Badanaana dadka Soomaalida meeshan wada joogtana kulli jaahiliin waaye, jaahiliinay wada badan yihiin, ma fahante? Marka arrintaas anko waa ka seexatay, inaad ka daba tagtay ahayd police stationkaas ninkaas statement uu ka qortay inaad tagto, qolada DCI da isla xiriirtaan. Magaaladan DCI da joogto kulli waa istaqaanaan mostly, ma fahantay? Iyo police commissionerga OC OCPD kulli waa istaqaanaan.
Waxaan Maalin dhaweyd un buu sheegay muddada markaas maalinta is arkaynayna 3 week baa kasoo wareega.
Yes, waa la hayaa, laakiin taariikhdii taariikhda waa la hayaa.
Saacadda ahayd Wixii habeenka ahayd baa yaa maqan, iga maqan iyo saacadda xilliga ahayd.
Yes, waa la hayaa anko, ani naftirkeyga waa hayaa haweenkaas.
Horta Farxano, wixii dacwo eh oo waxaa waaye qof wadan walbo sharciyan si loo baaray leeda, si wiilka sheegay. Qof wax buu iga xaday, wax buu igu layskaga kaa xiraa ma jiro, wax walba baadhitaan buu leeyahay, ma fahantay? Taas waxaa waaye sharciyan baad oga bixi kartaa, sharciyan baan maarata aad mari kartaa, laakiin waxaa waaye waxyaalahan kaleeto dadka un ka laandheeray, laakiin wixii sharciyana sharciyan baad ku yaad ku raadinaysaa.
Ah, laakiin waddankan aan joogno, fiiri, sharciyuu leeyahay, cid cid ku xadgudbi karta ma laha, cid cid dulmin kartana ma laha, ma fahante? Right aa leedahay soo maha? Yes, rightkaaga waa qaadanaysaa. Khaladaa leedahay, khaladkaaga waa qaadanaysaa, xukunaa maraysaa, ma fahante? Ama dowladda ku ganaxayso ama qofka ha iska kaa cafiyo, ma garate? Qof qof dulmin karo meeshaan ma jiro, ma fahante? Qof walbana right uu leeyahay inuu xaqiisa u doodo oo maxaa la dhihi jiray asaga wuxuusan ahayn in lagu tilmaamo uu caddeeyo, ma fahante? Rag baa shaqadaas qabtaaba oo dowladda Kenya aad bay ugu dheer tahay investigationka iyo qoladan maxaa la dhihi jiray DCI da la dhaho. Shaqaday qabtaan keli waxaa waayba waaba intaas marka, ma fahante? Marka arrintaas anaaba geli lahaaba wallahi, anko anaa soo afjari lahaaba wallahi beenta TikTok taalo.
Dhib malaha, dhib malaha.
Hadda waxaas way dhacday, wayna dhow si aan filayana way dhammaatay. Cunugaasna cid rabto Ilaahay abuurtay ma laha. Ah, Farxaanna ma raadsanayo. Farxaan waa ka wen yahay ninkaas inuu raadsado. At least ama ani agekeyga hadduu aan ahaan lahaa, waa la dhihi lahaa ha raadsado, age mintigeyga yahay. Laakiin Farxaan ninkaas odayga oo mas-uulka ee shaqaysto, anaga maxaa la dhihi jiray, sometimes ashaafto weydino. Ma garan. Marka Soomaalidii naceeb bay u qabaan aan koo ogaadeen bay kaala duldhaceen, ma fahantay? Cuqdadaasna waa u dhimanaysaan. Mid kale, waxaan arkayay dad badan oo IA oo English soo sameeyeen oo dhahayaan dowladdii ha qabato dowladda. Dowladda qofkan maxay ku qabanaysaa? Qofkan dowladda ma hayso, asagoo qof dilaayo, asagoo qof dhacayo, asagoo qof baaranayo. Nairobi meel walbo CCTV a ku xiran, dowladda Kenyana way la socotaa. Dadka ma liska qabanayo. Dadkan waxba ma akhristaan, waxna ma dadkan hadda arkaysaa social media jooga kulli waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
Doesn't even make sense. Wallahi, hao watu wajinga sana. They're so stupid.
Marka fiiri inadeer, marka dowladda hadda, dowladda Kenyana dhammaanteed TikTok way wada joogtaa. Madaxweynaha TikToka u furan, State House ku qoran Kenya, TikTok wuu kasoo galaa, video soo duuba. Dowladda Kenya oo dhan way wada joogtaa.
Madaxweynaha anu follow dhahayba.
Ha, dowladda Kenya oo dhan TikTok way wada joogtaa, ma fahanti?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha Kenya follow ku ah miyaa, Farxan?
Hadday ku dhex jirtaa inta meeshan dowladda ku dhex jirtaa hadda.
Anaa markaan arkay waa hore anu follow gareeyay madaxweynaha. Madaxweynaha anaa wataa
Dalka inoo soo saarin dhahaygii.
Wallahi waa hore aan follow dhahay madaxweynaha.
Aa walaahi, madaxweynaha TikTok isticmaalaa, TikTok waa la wada joogaa.
Dad laacibiin baabatiin haddaa madaxweynihiina hoos idinka daawana.
Ah, madaxweynaha follow baan dhahnaa dhalinyarada waa isda.
Farxan, noo sheegta, anaguna follow aan dhahna madaxweynaha.
Hore hadda tegay baatiin, nagu soo dara annagana madaxweynaha aan baranay.
Madaxweynaha follow gareeya, follow gareeya.
Noo dhaafa, noo dhaafa madaxweyne.
Fiiri, wasiirada wasiirada Fiiri, dhegeyso.
Follow gareeya madaxweynaha TikTok Waay.
Wasiirada dhanaa TikTok joogo, ha askarta dhanaa joogto.
Cousin, Royalty idilaa ku fadhidaa ku meeshan, they have no idea.
Wallaahi dad tagay baa tiin, dad tagay yaa.
Annaga madaxweyne fiican baa haysanay oo nafahansanna oo waxaa weye TikTokna isticmaala. Raggeedii waa madaxweynaha. Weligiis ha noo joogo madaxweynaha iga Ruto weligiis.
Tano tena waay, tano tena.
Ah, forever and ever.
Farxaana, Farxaana, wax ka wanaagsan ma jira, ma ogtahay? Markaa dhalinyaro iyo madaxweynahooda isfahansan yihiin, isu soo dhawaysanayaan, wixii hawla la qabanaya la wada qabanayo, gacmo wada jir wax ku gooyan.
Xariif waay.
Fahmaysaa?
Madaxweynaha wallah xariif waaye, dhalinyarada u shaqaaleysiiya.
Laashada markaa Madaxweyne idin fahmaya haysataan acuuda acuuda.
Ah, tahay. Weligiis baa waxaan leenahay Ruto noo fadhiya halkaas. Tana tena baan ku haynaynaa, tana tena.
Ma mida kale anko waxaa kaloo arkaya, ma garanaysaa?
Bado.
Eh, tana tena.
Masha Allah.
Bado kaa madaxweyne.
Ruwa Jiji waaye ninkaas.
Tana.
He's in the AU actually. Cousin wiilashaan la hadlay. He's in the AU meeting in Addis Ababa hadda. I talked to them last night.
Maasha Allah, waraa raggeedii baa madaxweyne ka fiican Kenya ma soo marin ba odaygan raggeeda walaa dhalinyaradu.
10-ka sano soo socota taa waa kusoo laaban rabaa.
Horta horta Waxaa la hadlayaa isaga boo Kibraani, waxay dadka waxaa la hadlayaa cayda horta soo qoraya, walaal, cay waaweyn ood ku dambaabaysaan soo qor. Soo horta idiin sheeg, ma dad xanuunsanayaa tihiin? Kolle waa laydin cadaabi, Ilaahay baa isku diraysaana. Cay waaweyn soo caytamaa.
Kuwa naga dhaaf, naga dhaaf, waxaan wada Naga dhaaf caytamaane, iska dhaaf.
Maada cayiidkana gaadhsiisaa soo caytamaan, maxay tahay cay waxaan
Naha nafisaana, naha nafisaana, iska dhaaf, dadka waa caruursan.
Soon baa
Ciil baa hayaa, gacmaha ka daalaane, daa iska qorqoraan, ciil baa hayaaye.
Ana fisaan iska daaya wallahi.
Cilkaas ka bixiyaan, iska dhaaf. Retarded piece of shit way kulli.
Najax commentiga dhibay.
Daawo doonta.
Ani commentiga waa jecelahay, dadka waa ka xaraabaystaa.
Najaxayma Commentigaa ku dhibay.
Waaba ka xaraabaystaa, baan dadka commentiga igu baxda moogta, dadkaasaan ka xaraabaystaa.
Mudaade.
Aawa gabdhahayna inta imaani jiray oo hadee meelaha gubi jiray, aawa cayda dadkaas kuwaasaa loo hayaaye.
Wallahi way joogaan.
Ummadii dadka ka yaabina iga cararsiini jiray.
Tiimkii way joogaan, way yimaadaan hadda.
Way imanayaan, waan ogahay, maasha Allah.
Waan ogahay Markay soo galaan adigoo yidhi waan ku salaamay Farxaano caybay ka horgeenayaan.
Markay soo galaan ay bilaabaan sheekada si fiican. I know, I know, I love that. Dadkaasaa loo hayaa, dadka naga dhaaf.
Wallahi wallahi dahabaa joogtaba, haddii aad hadashid ku odhanaysa naanaga aamusiya naagtan maxayd hataa kuma taqaano.
Farxaano.
Afkii ku goosanaysaaba ha.
Kuwa annaga naga daran baa haysaa, acuuda.
Adigu jannaad noqonaysaaba, ma qof aan ku aqoona marka qof kale la
Jannaa noqonaysaa, jannaa Farxaan gabdhaha uu hayo oo caytamo, subxaan Allah. Ana iga xishoodsiiyaan marmar.
Wallahi billahi.
Maya, maya, waa loo baahan yahay dee. Laftarkayga meesha waa ku daala moogta, islaam baa ku noqday, hablo i bedelo waa rabay. Farxaan shamaagilaa meesha ku noqday, saa Farxaan staff waa u daba taagnaa karata naagta istaqaasatan kuu qaban. Hadda waa rabay Dadii bedela walaal.
Dahabo islaan la yidhaahdaa joogto. Islaan Dahabo la dhahaa joogto, waxaan ku yidhi haddaad tirahdo Farxaana waan ku salaamay, warta naga aamusida naagtan maxay dhilada bay odhani.
Oo salaamu calaa dee Farxaan u yeer, dee Farxaan u yeer. Hay, aniga tunkay qabatay.
Waxa naga aamusay bay odhan, laba nin baa iska dhalay bay ku odhani.
Yaabi lahayn hadday maqli lahaayeen ummadaas. They are so funny. I love them.
Ah. Waxa naga aamusay bay ku odhan, laba nin baa iska dhalay, waxa naga aamusay kuleda kula
Maya, Farxaan anigu maba aaminsaniba qof iga waalan aaladan inuu joogo, ma garatay? Marka beesha gabdhaha gaadha, laakiin anigu markaan arko qof iswaalaya waxaan dhahaa bal waalida ha ogolaatee. Anigu waalida way idiiday mogta inaan waasho way idiiday, waxay ku tiri ma waalan kartid, iska soco adiguna. Dad inay bal inay dadka yeesho fursad baan siiyaa mogta. Dadka waxaan siiyaa inaan fursad bal waalidu yeesho.
Waana sheergareynaya islaantii qacda ahayd wax dadka qasi jirtay. Allalalala, islaantaas madaxgalka gay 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 gay.
Soo qaada.
Cousin, cousin, cousin. Kaas u sheeg princess oo ammaan baa wadataa de princess yaa laysoo gelin aniga.
Saaxiib, wallahi oo bilaa
Ii sheeg saaxiibaday maama.
Hal mar, hal mar. Listen, listen.
Waxaa lagu qoray Kenya malahdiine, dad kalaa iskale, dad kale meesha ku qoray, qabiilo kale. Waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan.
Iskaga.